Yeelayo maalin dambe. Maanta waanu ku cudur daaraynaa. Maalin dambe waxaasoo dambe inuu nagu soo noqonin. Maalin dambe yuuna waxaas nagu soo noqonin. In adeer reer abtigaa kaama xishoonayaan, adiguna ma daynaysa meelaha ay tuban yihiin iyo meel ay joogaan. Waxaasi ma soconayso, Nicimoy. Maalin dambeete garowshinno nagama helaysid wallaahi. Dadka maanta kuu soo qaadaya kule haddii la idhahday Daaroodow ka dhex baxa labada gabdhood anaa heshiisiiyey, xalay bay inaadeer kula joogeen. Hadday wax kuu qabanayaan, maalintii hore lagu dilay bay kula joogeen. Hadday wax kuu qabanayaan oo wejigooda iyo hadal ay leeyihiin lagugu daynayo, laguguma daynayo. Hadal ay dadkaas leeyihiin laguguma daynayo. Reer abtigaana waxba kuuma qaban karaan. Inta caadiga xitaa waxba kuuma qaban karto. Waa isku wada mid. Maanta erey la dhaha ma ayna dhihin xitaa. Hoodaqani waxay tiri, ma taqaanaan haddii bay tiri mayna xidigta Balligubadle cidlo ma ayna ka bixin eh. Haddii aad isku soo daydaan inaad haddii la dhahda aad hareeraha qabqabsataan, annagaa taagan. Sheekay ku nacay. Marka yaan in adeer lagu dhihin habarbaan kuu ahay. Xidigta Balligubadle gacan bay geysatay, jawaabteedu waa gacan daaseed. Cay ma aha, cay mayna geysanin, ma ayna ku caayin. Maanta lama caayayo, mayg looma qaadanayo, mayg looma furayo, lalama hadlayo, erey kale lama dhahayo. Xidigta Balligubadle waxay samaysay gacan, way ku laacday daaseed. Naag ogaadeena oo waxaa ku yidhi meeshay doontaba ha ka timaadee, naag baa intay laacdo waxaa ku labada low dhulka ugu dhufan doonta. Nin iswaalo waabi yeela. Anu habar booto badan waan aqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waan aqaanaa habar booto badanoo dadkoo dhan tiraada iga sii daa, iga sii daa, iga sii daa, iga sii daa. Taasoo kale marka la qabto waan aqaanaa, labada low bay dhulka ku dhufataa. 18 jir baad eryanaysa iyo 40 jir gaanjiba baa intay ku hesho yaa iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku yidhi inta ay welina saa kuu jiifiso sunnayaasha kaa xiiri doonto. Ballan Ilaahay baan ku maray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday Naciima raaligelin qaadato, hadday xaalmarin qaadato, hadday sasabaad qaadato, hadday wax walba yeelato, 2 year, 3 year, 4 year ha ka soo wareegto, ballan Ilaahay baan ku maray hadalkaygaas inuu rumoobaa. Gabadh ogaadeenhi inta ay labada low dhulka kuugu dhufato yaa in ay welina sunnayaasha kaa xiirto. Miskiin baa tahaye. Waa boota boota, waa kan kan. No, ma aadan caytamin, maanta lagulama caytamayo. Ilmo ogaadeena maadan caayin, Naciime ilmaheedana maadan caayin, annagana namaadan caayin, annaguna ma ku caayayno se laakiin waajibkaaga lagu marinee. Dashiishaa soo hadlay, Majeerteen baa soo hadlay, Daarood baa i hadlay. Aniga sheekadan gabadha aad ku cunaysay Sundus qolka markay ka dejisay gabadha la yidhaahdo Dhool Afla baad ka daba socotaa, se laakiinna dumarka waaweyn aad dabay ahayd. Sorry, ma aadan aadine, waxaad aaday gabadhii oogu bugtay oo ugu jilicsaneed xanuunsanaysay. Waase lagaa aaro, waa ballan iyo axdi in lagaa aara baan Ilaahay ballankii ku maraa ku yidhi. Hadday xitaa ku cafisa maaha Naciimi, hadday tiraahdo sorry habaryartay waan cafiyey, raalli baana ka ahay, ballan Ilaahay baan ku maraa ku yidhi, 40 jir ogaadeenaya intay ku qabato yaa xidigta inay sunnayaasha adiga oo taagan waxaya lagaa xiiro.
Xidigtay soo dhowow.
Waa kuu soo dhigay muxuu ahaa Sahraa.
Naabal siiyay siiya hoogayoo baaya in lay kufsadaa la rabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, ma najayna, allaahuma najayna, allaahuma najayna. Ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi. Reerkii firka iyo faraca u lahaa inay isfareeyaan, reerkii firka iyo faraca u lahaa tiim ila faydo, reerkii firka iyo faraca u lahaa gabar baa i faraysay. Maanta anay rabaan inay fara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, dhaqankayaga ma aha. Allahayka alle. Walaal, meesheeda lagama yaqaan. Walaal, dhaqan uma lihin. Walaal macaan, halkaa waa ku habsaamaysaan. Naftale layga jari karaa ma ahane naag inay halkaa taabato habarteed bay ka tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Alla hoogay, ama anoo nool maanta saasaa, anoo nool ama maanta qabriga isgeliyaa. Bismillah, sugbal aayad quraan akhrista. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay hareer mari, ilaahay hareer mari. Bismillah, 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 bismillah. Maxaa la yiri? Maxaa la yiri? Binta candhadaada hanaloo ba'ay ba'ay oo istakfirullah. Hoogay naa wuxuu ku tag naa naa bisinka iyo yaasiinka. Naa meel kale ma weydeen? Naa meel kale ma weydeen? Naa meel kale ma weydeen? Naa dhaqanka kan waa hay. Naa waa dhaqan qowmuluud. Naa ka daaya, naa ka daaya.
Naa ka daaya, naa wejigayga caaya, naa wejigayga fiiqda, naa gacmaha iga jajabiya, naa lafaha iga garaaca, naa wax kale igu sameeya, naa qorshe kale ii dega, naa halkaa ka daaya, halkaa ka daaya. War halkaa dhaqan uma lihin. War halkaa nafta uun anoo dhinta unbaad gaari kartaan ma ahane. Anoo soo taagano xaya walayda gaara. Walaal ka daa, walaal ka daa, walaalayaal ka daaya. Eedda macaane ka daa, gabdhaha ha kufsan. Eedda ka daa, gabdhaha ha kufsane. Eeday macaane, gabdhahaagi baa dhaqan u lahaa. Weliba tiim ila fayda labaa kaga jirta reerkaaga, labo. Weliba madaxii keenay in la isla fayto gabdhihii ugu waaweynaa reerkaagay ahaayeen. Marka hadda ma waxaa rabtaa in aniga ay faydaan? Balaayo idin fayday oo cuqdin la idinku celi oo cawradii la idinku celi. Dagaalkaanayta kuma jira. Allahay ka alle, allahay ka alle. Dagaalkan afka haddii la iska caayayo diyaar, haddii la garaacayo timaha layga jiidayo qudhac layga jaraya diyaar. Hadday halkaa sheekadu gaadho ma najayna qoomkii dhan oo lagu halaagay dhaqamadii ay samayn jireen hadda in dib loo soo noolaysiiyo oo annagana laku baraagtis garay gabdhihii yaryaraal raba in la kufsado. Ilaahay baa ka magan galnay. Wallaahi baadayn kufsanayn eedo, eedda raqsa khaansana wallaaday kufsana. Bal sug sawirkeeda islaantaasa Soomaaliya islaantaasaa rabtay in baayo baayo. Istakfirullah hoogayo, istakfirullah, way badbaadi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. TikTok cay waa ka dhammaatay, TikTok cay waa ka dhammaatay, TikTok cay waa ka dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka ilaa hadda waxay ka sheekaynaysaa laba lugood dhexdood. War wuxuma ninbaa, naa wuxuma ninbaa. Waagu markuu beri ilaa hadda qolka u furanaan waxay ka sheekaynaysaa laba lugood dhexdood. Naa wuxuma ninbaa, naa eedda halkaa raggaa loo, naa eedda dee eedda isku eedda adna naag baa taana naag baa, maxaa khaldan? Eedda iga xishood. Ayeeyo, weliba ayeeyo maa wallahi nase hooyaday daamankaa weli yeelan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nase daamankaa hooyada yeelan, oo wallaahi nase hooyada weli ilig ka dhicin, hal ilig hooyaday lagama saarin, oo weli ilig ma madoobaan, oo weli labadaa dhoonkar ma soo dhicin, oo weli indhaha saa ma noqon. Adigu ayeeyaa ta hooyada, yaan been laga samayn, yaa hooyooyinka la nabin. Eedda ma tihida, ayeeyaa tahay. Aboota Ilaahay aan kugu dhaariyey, icay meelaha qaybtoodse islaan weyn baa tahay ee xishood. Caruurtaada, caruurteedii baa lacay, caruurtaada acaynaa islaagna arur noo soo dir, qumaya ku daftaye. Caruurtaadii annagu waa islaagna, caruurahaaga noo soo dir. Maxaa kaa khaldan? Caruurahaaga nagu soo fasax, ayagu hana xagxagtaane oo hanala caytamaano, TikToka noogu soo saar. Ayayo dhilaabaa too, shuubaabaa too, lesbiyaanada too, khaniisadaa too, gabdhaha kufsataa tahay. Annagaa rabtaa inaana kufsatid, bela ku kufsata. Ilaahay baan kuu barinay. Qabiil bay hadda futada la gelaysaa. Naa qabiil lagu caayi maayo, laakiin firkii wax farayn jiraa kasoo jeeda. I know, I know sinji iyo ab inaa u leedahay gabdho gabdho fareeya inaa kasoo jeedid. I know inaa sinji iyo ab u leedahay gabar gabar kufsata. I know inaa sinji iyo ab sumadii awoogaya sinji waama guuraan inuu dhaqankaagiyuu kugu soo degayo, kugu soo maaxanayo, waan ogahay. Inta gabar TikToka noo timi oo tiri waa la ifareey, waa ilma adeertaa, waan ogahay middaa. Laakiin ayeeye macaan nacay, wax kale nagu samee, nala googooso, nala kaftan, laakiin dhaqankii awowgaa nacalad baa toddoba awowgaagii khaniiskaa ku yaal hanala soo gelin. Toddoba awowgaagi hore iyo toddoba awowgaagi dhexe iyo toddoba awowgaagi dambe isfuuli jira khaniisyada ahaa iyo naagihii dhilooyinka ahaa, toddoba hore iyo toddoba dambe iyo toddoba dhexe iyo toddobada ugu dambeysay isfarayn jira, usha iskula tegi jira, wase dhaqanka ha noola iman. Dhiladii ku dhasha wase. Eeda saaniyad baa tahay, eeda lesbiyaan baa tahay, eeda gabdhahaa kufsataa, eeda gabdhahaad faraysaa. Tiim ila fayda gabadhi kombyuutarka u fadhidina adiga tahay isoo gaartay, waan ogahay waxaasoo dhan. Eeda saaniyad, saaniyad dhashoo midgaanaa tahay. Eeda saaniyad, saaniyad dhashoo lesbiyaan oo Arab oo hal xildhibaan le baa tahay. Waa ogahay hal xildhibaanna Somaliland oo dhan hal xildhibaan ku leedahay, sharmuutadii ku dhashay wase, oo marna lagaa qaado marna lagu ma kaftamaya, qabiilkugulama gogosanaya, qabiilka alama hadlayo, laakiin isfarayska jooji. Qaxbadii ku dhashay wase, adoo laangaaba waxaad tirahdaa laandheera ah. Ummadda la kaftan, ummadda la caytan, ummadda annagoo ogina hal xildhibaan leedahay. Walaal macana soo hor fadhiiso. Qabiil dhan oo Soomaali la siman oo hal xildhibaan le inaad tahay waa ku ognahay, haddana waxyaabaha ka sheekee. Laakiin inaa maanta dhan adoo naag futadeeda ka waranto tiraa naag baa faraynaya, naag baa hoosta
Ani ani waa sheega, dhegeysta hadalka.
Yaa.
Mama, ich bin nur mit eins.
Haa, isma og gabadha. Eeda saaniyad, hana ceebayn, hana kufsan. Ilaah baan kaa magan galnay. Qabiil annagu kuu caayi mayno. Sheekada ta hadda qabiil ma taagna, qabiil laguu caayana ma lihin. Midgaan arabaa tahay.
Midgaan Araba.
Naa adigoo midgaana hooyadaa hoose.
Allah.
Farduus.
Allah, waa Arab, waa Arab, waa Arab, waa Arab. Xuquuq malihid, muudka gal. Waa Arab, waa Arab. Ilaaho waa Arab, Ilaaho waa aragtaa, waa Arab. Ilaaho waa midgaan. Ilaaho khamrigay gadaa, Ilaaho waa ujeedaa khamriga ka madoobee. Dee qalbi u kaadi, walaal sharafey.
Bintiye, waa maxay? Ma anigii baa?
Dee walaal, dad baa meesha lagu caynayaa, Sahroye. Waa Arab, waa midgaan, khamrigay gadaa, jaadkay gadaa, waa garanley, timaha u xiiran, xashiishkay gadaan, daroogiskay gadaan, alkohoolkay gadaan, miskahay qalaan, madaxay jaraan, micindharahay fartaan. Noloshoodu waa intaa, buushashkay ka ganacsadaan. Waa taan makhnuud iyo noqdaan mukhawad Arabe dadkii lagu yiri weeyaan.
Maya binti, qof baa kula meega kula haystay hoogayo.
Dee haa Sahar, waana la caynayay maanta dhan, ma maqnayd, saaxiib?
Aniga maqolkayga ma lagaa caayay, walaal?
Qolkaagaana laga caynay, Sahar, xaggee jirtay?
Kay Ilaahay baan ku dhashay, maqolkayga lagaa caayay.
Sahar, bilowkaadi lan islaam bay caynaysa, meeg la haysatay walaal, rabtay inay kufsatee.
Makaygan baa lagaa caayay, binti, Ilaahay baan kugu dheershay baan kuuri, walaal.
Maya, qolkaaga lagama cayn, been ma sheegi karee, laakiin mid Arab oo laangaaba hadlaysa ag fadhiisatay.
Walaal, iyada dad.
Haye, eedan ku soconaya, eeda dhilaan ku soconaya, eeda dhilo, eeda dhilaan ku soconaya. Awalba qabiil ma socon.
Isdifaacaysa, waar Farduus ku shaargaraya isdifaac.
Maya, eeda dhilaan ku soconaya, awalba qabiil ma socon, wax kalaba eeda dhilaan ku soconaya, awalba qabiil ma socon. Sorry, istakfirullah, adi awalba qabiil wuxuu ma ahayn, Arab bay ahayde. Ilaahu tooba, rabbiyo raxmaano. Eeda dhiloy, eeda dhilo, eeda, anigu wax kale kuuma haya, cay kale kuuma haya. Gabadhaadi baa lagula fuulay nabar, taasaa kaaga xanuun badan, eedo. Ummad oo dhan baa og gabadhaadi inta lagula fuulay lagaaga qaatay, ninkiina fakadkuu fakaday inuu Somaliland ka degay. Everybody knows oo TikToka jooga ninkii.